Tiknoolajiyadda maanta waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Isticmaalkeeda iyo la falgalkeedu waxa ay muhiim u tahay qof, ganacsi ama hay'ad walba oo casrigan jirta. Iyadoo taa laga duulaya, waxaa lagama maarmaan noqotay in shirkadda Tabaarak ICT Solution adeegyadeeda ay gaarsiiso gobollada dalka si ay u buuxiso baahida bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Sheekh, maamulaha xafiiska Tabaarak ee Dhuusamareebe Gurceel, waxaan bulshada deegaanka ugu bishaareynayna inaan soo gaarsiinay deegaanka adeegyadii shirkadda Tabaarak ICT. Waxaan ku dadaalaynaa inaan deegaanka hirgelinno adeegyo teknolojiyadeed oo tayo sare leh.
Shirkadda Tabaarak ICT Solution waxa ay ku faanaysaa inay gaarsiisay adeegyo tiknoolajiyadeed oo tayo sare leh macaamiisheeda meel walba oo ay joogaan. Tabaarak ICT waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka caawinaysaa inay la socdaan casriga tiknoolajiyadda, iyadoo bixinaysa adeegyo degdeg ah, sahlan oo la isku halayn karo. Adeegyada shirkaddu ay bixiso waxaa ka mid ah software solution, mobile app development, web design and development, network service iyo IT consultant. Dhammaan adeegyadan waxay muhiim u yihiin jiritaanka, horumarka iyo shaqada ganacsiga, hay'adaha, waxbarashada iyo xarumaha dowladda.
Haa, runtii wax badan bay noo fududeeyey adeegan saan u adeegsanay. Wax badan baa shaqadu noo fududaatay. Waxyaalaha aan ka helno waxaa ka mid ah xagga billing-ka oo kale. Dee waxa waye, marka lambarka guriga la geliyo, saacaddana la akriyo, inta kale asagaa muxuu ahaa isdallacaya. Marka boonooyinkii iyo waxyaalihii la adeegsan jiray kharash ahaan iyo qalad ahaanba runtii waa asagaa ka muhiimsan. Sidoo kale fariimaha dhacaya oo qofkii macaamiishahay u dhacaya lacagtii u sheegaya waa faa'iido kale. Qofku markay lacagta bixiso, system automatic ayuu isjarhayaa, qofkiina wuxuu siinahayaa muxuu ahaa jawaabtii uu siinahayaa ama wixii la dhihi jiray fariimihii uu helayaa, lacagtii asagaa jaraya. Marka runtii waa system shaqadii qabashadeedii hawshii waa fududeeyey, shaqaalihii waa fududeeyey, waxyaalihii khaladkii qalinka oo dhici jiray wax badan baa fududaaday. Runtii aad baan muxuu ugu qanacsannahay.
Tabaarak ICT oo fursad u siinaysa bulshada deegaanada kala duwan ee dalka inay helaan adeegyo casri ah iyo caawinaad wakhti kasta ah, waxa ay xarumo ka furatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana Tabaarak ICT ay ku faraxsan tahay inay si toosa u bixinayso ugana jawaabaysa baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee dhinaca tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddu ku fidaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey dalka iyo Geeska Afrika si loo hubiyo in adeegyada ICT ee tayada sare leh ay gaaraan gobollada dalka oo dhan. La xiriir Tabaarak ICT maanta oo la jaanqaad casriga tiknoolajiyadda iyo adeegyada kuu sahlaya taabagelinta yoolkaaga.